Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan. Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Habeen wanaagsan waxaan idin leeyahay daawadayaal, Ramadaan kariim. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii iyo tartankeenii xiisaha badnaa ee Kedis ee dhex mariyey fasalada toddobaad iyo sideedaad ee dugsiga Nuuraddiin School ee magaalada Hargeysa. Maanta waxaa tartan xiisa badani dhex mari doonaa waa laba fasal oo labaduba sideedaad ah, sidoo kale ka wada tirsan qeybta Daloodho. Waxa weeye 8A Daloodho iyo sidoo kale 8D Daloodho. Insha Allah, sidii caadada ahayd, mid ka midii wuu gudbi doonaa, mid ka midina isna tartanka ayuu macasalaameyn doonaa. Si aynu u furanno tartankeena, sidii caadadaynu ahayd, waxaanu bududhig iyo aasaas uga dhigaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaan u yeedhi doonaa oo aayaadka Qur-aanka inoogu furfuri doonaa Cabdimajiid Maxamed oo ka mid ah ardayda maanta iyagu tartanka ka qayb gelaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفذ البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Sadaq Allahu alcadiim. Aayaadkan Qur-aanka ahi waxay bafur u noqon doonaan tartankeenan caawa. Sidii caadada ahayd, tartanka waxaa inoo daadihinaya macalimiinteenan qiimaha iyo qaayaha mudan. Haddii aan ka bilaabo koonaha shishe, waxaa fadhiya Sacad Cabdalla Haybe oo ah macalinka inoo qaabilsan maadooyinka sayniska iyo maatiska. Waxaa ku xiga Sakariye Ibraahim Cabdiraxmaan oo inoo qaabilsan maadada Englishta. Waxaa igu xiga Cumar Xasan Cabdiraxmaan oo inoo qaabilsan maadooyinka tarbiyada iyo Carabiga. Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ayaa dhinacayga ugu soo xiga oo ugu soo koonaya, waxaa inoo qaabilsan yahay maadooyinka socialka iyo Soomaaliga. Waxaa lagu tartami doonaa toddoba maado. Galaas walba wuxuu yeelan doonaa 14 su-aalood iyo 14 su-aalood. Nasiibka ayaynu tuuranay, waxaa helay oo Alla u calfay inuu ku hormaro su-aasha kalaaska aan yidhaahdo 8 ee Daloodho. Ardayga koobaad baan jecelahay inuu istaago. Maadada koobaad ee lagu tartamaya waa sayniska. Waxaan jecelahay microfoonka inuu qabsado macalin Sacad Cabdalahi Ibe. Ardayga koobaad iyo 8A baan sugaya. Microfoonka qabsoo, magacaagana igu bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu ku socda kalaaska 8A, magacaygu waa Xasan Ibraahim Cumar, aan ku socda kalaaska 8A.
Xasan Ibraahim Cumar iyo Sacad Cabdalle macalinka ayaan u kala bixi doonaa iyo su-aasha koobaad ee maadada sayniska.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee sayniska iyo fasalka 8A, su-aasha waxay odhanaysaa: Which one of the following is not a complication of gonorrhea if not treated? Choice A, repeated abortions in women. Choice B, sterility in women, which is less common in men. Choice C, Blockage of fallopian tubes results pregnancy forming outside the womb. Choice D, blockage of the urethra from scarring results urine retention.
Hal daqiiqo waxaad haysataa, hal daqiiqo ayaad haysataa oo iminka kuu bilaabantay.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa choice C.
Choice C bay noqonaysaa.
Mm.
Miyaad maad ku adkaysanaysaa mise waad ka fikriyo oo macalinkaad ka dalbayn mar kale kugu celiyo? Waqti baad haysataa.
Ku celi.
Macalin, ugu celi.
Waay, su-aasha waxaa lagaa doonayaa, waxaa la yidhi, which one of the following is not a complication of gonorrhea? Repeated abortions waa A-da. B, sterility in women and less common in men. Choice C, blockage of fallopian tubes results pregnancy forming outside the womb. Choice D, blockage of the urethra from scarring results urine retention.
Waktiguna uu ku hayaa.
C weeyaan su-aasha C aan ku adkaysanaya.
Waa sida.
Ah.
Sida ayuu yidhi. Bal waxaynu su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garan, ma garan, ardaygaasi ma garan. Sacabkaa loo tumo. Ma garan, ma garan, ma garan. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga usoo istaagi doonaa su-aasha koowaad ee maadada sayniska fasalka ID Daloodho. Mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Khaalid Maxamuud Cali, kana socda fasalka ID Daloodho Model.
Khaalid iyo macalin Sacad baynu u kala bixi doonaa iyo weydiinta.
Waay, waa su-aasha labaad ee sayniska iyo su-aashoodii koowaad fasalka AD. Su-aasha waxay odhanaysaa: the skeletal system protects delicate body organs. For example, the vertebral column protects, choice A, brain and eyes; choice B, spinal cord; choice C, lungs and heart; choice D, bladder and abdomen.
Mikrofoonka qaado, waktigii waa kuu bilaabmay. Si fiican uga fikir, wakti wanaagsan baad haysataa oo hal daqiiqo ah. 10 ilbiriqsi ayaa kaa tegey.
Waa choice C.
Waa choice C, mid ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanay.
Choice C ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garan, ma garan, ma garan. Labada fasalba labadoodii su-aalood ee u horeeyey may garanin, may garanin. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga labaad ee kalaaska 8A. Waa su-aashii labaad ee maadada sayniska iyo su-aashoodii u dambeysay maadada sayniska ee fasalka 8A. Macalin Sacad baan ku wareejinaya.
Waay, su-aasha labaad waa su-aasha saddexaad ee maadada sayniska fasalka 8 waa su-aashoodii labaad. Su-aasha waxay odhanaysaa: when red litmus paper is inserted in wood ash, it changes to choice A, blue; choice B, red; choice C, white; choice D, black.
Waktigii waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Anigoo magacaygu yahay Cabdishakuur Maxamed Maxamed, haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo, waa choice A oo blue ah.
Waa choice A oo blue ah. In maad ku adkaysanaysaa? Wakti baad haysataa, 1 daqiiqo 20 sikin baa kaa tegey. Maad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Waay, jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Ee buu ku adkaystay jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka, sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan u yeedhi doonaa ID baan u yeedhi doonaa ardaygooda labaad iyo su-aashooda labaad ee maadada sayniska. Magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamuud Faysal Maxamuud oo kana socda
Maxamuud Faysal oo ka socda ID iyo macalin Sacad ayaan u kala bixi doonaa.
Waa hagaag, waa su-aashii ugu dambeysay maadada sayniska fasalka ID na waa su-aashoodii labaad ama su-aashoodii ugu dambeysay iyagana. Su-aasha waxay odhanaysaa: the photosynthesis doesn't occur unless it has choice A, oxygen; choice B, carbon dioxide; choice C, nitrogen; choice D, carbon monoxide.
Waktigii waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Halkaa daqiiqo haddii aad wax jawaabo ku bixin weydo, way kaa gubanaysaa. Wakti aad ku fikirto badan baad haysataa. Wax ka yar 15 ilbiriqsi baa kaa tegey.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa D.
Waa D. Baad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanay.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. D ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ma garanin, ma garanin. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Maadada sayniska intaasaynu kaga imanaynaa. Labada class, class 8A labadoodii su-aalood midna waa gartay, midna waa garan waayey, halka ID Daloodho labadoodii su-aaloodba ay garan waayeen. Insha Allah waxaan rajeynaynaa weydiimaha dambe xagga dambe inay ka garan doonaan labada fasalba. Waxaynu u gudbi doonaa maadada labaad oo ah maadada Soomaaliga. Waxaan ku wareejin doonaa oo aan jecelahay microfoonka inuu ii qabsado macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi. Waxaan jecelahay 8A inuu usoo istaago ardayga koowaad iyo su-aasha Soomaaliga. Magacaaga igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Wahiib Ismaaciil Maxamed, kana socda galaaska 8A morning.
Wahiib Ismaaciil iyo macalinka ayaan isu dayn doonaa. Macalin Cabdirasaaq ayaan jecelahay inuu su-aasha soo tuuro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kulankeenii saddexaad ee tartanka Ramadaanta oo ay ku wada tartamayaan 8A Daloodho iyo 8B AD Daloodho. Su-aasha ugu horeysa maadada Soomaaliga waxay soo baxday 8A. Waxay ku odhanaysaa: maxaa uu hal abuurka uga jeeda "gabal baa u damay"? Markuu leeyahay "gabal baa u damay reerihii geliga booc yuule", ereyga "gabal baa u damay" muxuu noqonaya? Cadceed baa usoo baxday, masiiba ayaa la soo diristay, habeen baa usoo galay, dhammaan.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo waa choice B, oona ku adkaystay.
Choice B mid ku adkaysatay. Adkaysigiisa xataa wuu sii qadintay. Bal waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ayay sax ku tahay. Sacab ha loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa dhigooda ID baan u yeedhi doonaa, ardayga koobaad ee usoo istaagaya weydiinta koobaad ee maadada Soomaaliga. Mikrofoon ka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cabdilaahi, kana socda galaaska 8D Daloodho morning.
Cabdilqaadir iyo macalinka ayaynu kala bixi doonaa.
Su-aasha labaad ee maadada Soomaaliga waxaa le AD. Waxay ku odhanaysaa: markuu abwaanku leeyahay "tanise waa gow eh", gabaygii baroordiiqda ahaa, ereyga "tanise waa gow" wuxuu uga jeedaa, waxaa la macnaa tani waa tii ugu horreysay, tani waa ugub, tani waa tii ugu darayd, tani waa tii u fududayd.
Waktigu waa kuu bilaabmayaa, hadda ayuu kuu bilaabmayaa. 1 daqiiqo ayaad haysataa.
Mar kale meeriska aan ku xasuusiyo, gabaygii wuxuu ku jiray baroordiiq ayuu ku jiray. "Abidkii rag waa go'i jire, tanise waa gowe" ayuu ahaa. "Abidkii rag waa go'i jire, tanise waa gawe." Markaa intaa dambe "tanise waa gawe" macnaheedu tani waa tii ugu horreysay, tani waa arrin uguba, tani waa tii ugu darayd, tani waa tii u fududayd.
Haddaan su-aashaas ku dayo waa choice C, oo ah tani waa tii ugu darayd.
Tani waa tii ugu darayd. Waad ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. C ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi waa sax. Sacabka loo tumo. Jawaabta su-aashaasi waa sax. Waxaan u yeedhi doonaa markana, waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 8A, class 8A iyo su-aashooda labaad ee maadada Soomaaliga oo noqonaysa midii u dambeysay ee maadada Soomaaliga laga weydiiyo kalaaskani. Mikrofoonka qaado, soo dhowow, magacaagana igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Cabdiraxmaan Macalin oo ka socda galaaska 8A one.
Axmed Cabdiraxmaan iyo waxaan u kala bixi doonaa macalin Cabdirasaaq.
Su-aashana waxay ku odhanaysaa: ereyadan keemaan ahayn xidhiidhiye? Ereyada lagu siiyey waa mise, ama, hore iyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha la weydiiyey haddaan isku dayo, waxay noqonaysaa choice C.
Choice C oo hore ah. Mid ku adkaysanaysaa? Waa yahay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Wuxuu doortay C oo ah hore. Jawaabta su-aashaasi waa sax. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa class 8D baan u yeedhi doonaa su-aashoodii Soomaaliga oo noqonaysa toodii labaad ee u dambeysay maadadaasi. Soo dhawow, Ramadaan kariim baan kuleeyahay. Mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillah, anuu magacaygu yahay Cabdisalaan Axmed Nuur, kana socda galaaska 8D Daloodho.
In waxaan bal ku wareejinayaa macalinka iyo su-aasha xigta.
Cabdisalaan, su-aashan waxay ku odhanaysaa: ereyada meelayaasha ah waxaa ka mid ah, ereyada meelayaasha ah waxaa ka mid ah Yar, deg deg, hoos, midna.
Waktigii waa kuu bilaabmay, 3 sikin ayaa durtaba cararay.
Waxaan doortay choice D oo ah midna.
Choice D mid ku adkaysanaysaa? Wakti badan baad haysataa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. D ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ma garanin, ma garanin, ma garanin, ma garanin. C bay sax ku noqonaysaa. Waxaynu intaa kaga imanaynaa maadadii labaad oo ahayd afkeena Soomaaliga. Labada kalaasba dadaal bay muujiyeen. Weli tartanku waa bilow. Ramadaan kariim baan daawadeed leenahay. Tartanku waa tartan xiisa badan. Habeenkii saddexaad ayuu galay oo waa fasaladii saddexaad ee halkan ku tartama. Markana waxaynu geli doonaa maadada tarbiyadda. Waxaan jecelahay inaan mikrofoonka u qaato macalinka tarbiyadda inoo qaabilsan, Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan ku horeynayaa class 8A baan ku horeynayaa oo ardayga koowaad usoo istaagi doono maadada tarbiyadda. Arday ayaa soo kacay, soo dhowow baan kuleeyahay. Marka koowaad Ramadaan kariim, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Biixi, kana socda galaaska 8A.
Cabdiraxmaan iyo bal waxaan u kala bixi doonaa Macalin Cumar Xasan iyo su-aasha koowaad ee maadada tarbiyada.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad waxay koonaysaa: cadadu nawaaqid lislaami, cadadu nawaaqid lislaami. Ikhtiyaaru alawal 20, ikhtiyaaru athaani 15, ikhtiyaaru athalith 14, ikhtiyaar araabic 10.
Wakhtigu waa socdaa, 10 ilbiriqsi baa hadda kaa tegey.
Haddaan su-aasha isku dayo, waa ikhtiyaaru awal.
Oo noqonaya?
20.
Maad ku adkaysanaysaa?
Ah.
Hadda weli wakti waad haysataa.
Ikhtiyaaru maxay ahayd? 4.
Ikhtiyaaru 4.
10.
Oo noqonaysa C.
Ah, ama D.
Oo D noqonaysa. Bal waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waa gartay, waa gartay, waa gartay, waa gartay. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga 8D Daloodho ayaa soo dhoweyn doonaa ardaygooda koowaad iyo maadada tarbiyada.
Maxamed Ciise oo ka socda fasalka 8D Daloodho Mooni.
Cabdiraxmaan, waxaanu ku leenahay Ramadaan kariim. Macalinka iyo Cabdiraxmaan Yare ayaynu u kala bixi doonaa iyo bal weydiinta xigta.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha labaad ee maadada tarbiya alislaamiya: min aafaati lisaan, min aafaati lisaan. Alikhtiyaar alawal naqlu lxadiisi bayna annaasi calaa wajhi lislaax, ikhtiyaaru athaani alkhawdu fi lmaa, ikhtiyaaru athalith alkhawdu بالalcaab, ikhtiyaar araabic alkhawdu fi lacraad.
Waktigu waa kuu bilaabmay. Deg deg baad mikrofoonka u qaadatay. Toloma jawaab deg degaadna siin. Wakti badan baad haysataa, hal daqiiqo. Wax badani kaama tegin. U fikir, isdeji, insha Allah jawaab deganaan ayaanu ku rajeynayna.
Magacaygu waa Abdiraxmaan. Haddaan su-aasha isku dayo, waa ikhtiyaaru raabic oo ah D-da.
Oo ah D-da. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegeynaa. D-da ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaab sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Waxaan u yeedhi doonaa ardayga labaad ee u soo istaagaya 8A maadada tarbiyada. Waa ardaygood ugu dambeeya ee maadada tarbiyada. Cabdiraxmaan, waxaan soo dhowo baanu ku leenahay, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Adiga iyo macalinka ayaanu idiin kala bixi doonaa iyo bal weydiinta lagu weydiinayo.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha saddexaad ee maadada tarbiya alislaamiya: almaqsuudu bilxalifi alkadibi hiya: ikhtiyaar alawal tawkiidu alamri almaxluufi calayh, ikhtiyaaru athaani alxalifu calaa yamiinin, ikhtiyaar athalith yamiinun calaa amrin madaa kadiban, ikhtiyaar araabic yamiinun calaa amrin mustaqbal.
Hadda ayuu waktigii kuu bilaabmayaa.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa ikhtiyaar thalith oo jowsiya.
Josi baa dooratay. Miyaad hubtaa? Deg deg baad soo tuurtee, wax badani kaama tegin haddaad.
Waay, waa ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa class ID baan u yeedhi doonaa inuu iyagana usoo kaco, ardaygooda ugu dambeeya ee maadada tarbiyada oo noqonaya ardaygoodii labaad. Soo dhawow, Ramadaan kariim. Mikrofoonka qaado, magacaaga noogu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Sakariya Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo ka socda fasalka ID.
Sakariyow, waxaad eegi mushaashada hortaada daawan doontaa, su-aasha kasoo bixi doontaa. Macalinka ayaan ku wareejin doonaa, macalin Cumar Xasan. Macalin Cumar Xasan baan ku wareejin doonaa iyo su-aashiisa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha afraad ee maadada tarbiya alislaamiya: روى الحديث الحلف منفقة للسلعة ممحقة للبركة، رواه البخاري. راوي هذا الحديث، راوي هذا الحديث baa lagu weydiiyey. اختيار الأول معاذ بن جبل، اختيار الثاني جابر بن عبد الله، اختيار الثالث أبو هريرة، اختيار رابع رافع بن الخديج.
Waktigii waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa, waad ku fikiri kartaa, waa time iyo ama wakti wanaagsan. Si fiican uga fikir, isdeji. Waktigii wax ku dhow 20 ilbiriqsi ayaa hadda kaa duulay.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa choice D oo Raafic bin Khadiij.
Choice D mid ku adkaysanaysaa? Wuu ku adkaystay. Choice D baynu wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaab ma garan, ma garan, ma garan. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Su-aashaasi ma garanin. Jawaabtaasi C ayay sax ku tahay. Halkaa waxaan kaga baxaynaa waa maadadii saddexaad oo ah maadada tarbiyada. Markana waxaynu gudageli doonaa maadada Ingilishta. Waxaa iga xasuusina labada ardayba, ardayga soo kacaya wuxuu haystaa hal daqiiqad buu haystaa. Haddii daqiiqadaasi ay ka gubato, su-aashu waxay ka dhigan tahay way gubatay. Waxaan jecelahay in laigu wareejiyo macalin Sakariye Ibraahim Cabdiraxmaan oo inoo qaabilsan maadada Ingilishta. 8A ayaan jecelahay ardaygooda koowaad inuu soo kaco. Soo dhawow ayaan kuleeyahay, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, aniga magacaygu yaa Akram Fad Axmed Nuux, kana socda galaaska R A.
In macalin Sakariye ayaan ku wareejin doonaa iyo su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad ee Englishka ee fasalka grade 8 ee Dolodo Morning waxay ku odhanaysaa: The young one of a lion is choice A calf, choice B fowl, choice C beach, choice D cub.
Hadda ayuu kuu bilaabmay, waktigii baa kuu bilaabmay, waktigii waa bilaabmay, waa bilaabmay.
Waa D-da.
Waa D-da. Ku adkaysanaysaa? Wakti badan baa ku hadhay. Ku adkaysatay?
Yes.
Waa yahay, ka feker deganaan, wakti fiican baad haysataa. 40 ilbiriqsi baa ku hadhay.
D-da.
Waa D-da, waa ku adkaystay. Bal waxaan wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. D-da ayuu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan rajaynayaa qofku markuu jawaabayo in aamusnaanta iyo taxadarka la yareeyo. Ardayga waxaan rajaynaya inuu muraayadaasun eego, meesha kamarado ayaa ku xidhan. Ardayga lagu qabto wax ka baxsan tartankaasi, gebi ahaanba su-aashaasi waa laga kansali doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa ardayga ku xiga ID. Mikrofoonka qaado, Ramadaan kariim, soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Cabdi, kalaas ka socda ID.
Maxamed Cabdilaahi Cabdi baan soo dhaweynayaa. Bal waxaan ku wareejinayaa macalinka iyo Maxamed Yare ayaan u kala baxaya.
Waay, su-aasha labaad ee maadada Ingiliishka ee fasalka 8D ah, su-aashoodii koowaad waxay odhanaysaa: Bile waa blank space, waxaa bracketska ku jira verbka go, to the club with his friends tomorrow. He got an appointment with them. Choice A waa is going, choice B will have gone weeye, choice C waa will go, choice D waa goes.
Waktigii waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ka feker, si wacan uga feker. Haddii aad caawimaad u baahato, macalinka ayaa mar kale kuugu celin. Waktigu waa soconayaa, 20 ilbiriqsi baa duulay oo meesha ka baxay.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku dayo, waxay noqonaysaa choice A.
Choice A bay noqonaysaa oo is going ah. Maad ku adkaysanaysaa? Maad ku adkaysan? Weli waqti baad haysataa, weli waqti baad haysataa. Waqtiguna waa isgurayaa. Waxaa ku hadhay 20 ilbiriqsi baa ku hadhay. A baad dooratay, miyaad ku adkaysanaysaa mise waad ku noqon? Waqtigu waa isgurayaa, casaankii bay gashay. Waqtigu waa isgurayaa.
Su-aasha haddaan isku dayo, waa C bay noqonaysaa.
C bayn wada eegi doonaa, farsamada ayaan ku wareejin doonaa. C bayn wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Fikir badan kadib wuu gartay, wuu gartay, wuu gartay. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa class 8A baan u yeedhi doonaa su-aashooda labaad ee maadada Ingiriisida inay usoo istaagaan. Soo dhawow, magacaaga igu bilow, mikrofoonka qaado, muraayadda hortaadana eeg.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anuu magacu yahay Maha Mustafa Maxamed Cadiid, kana socda Iskuul Nuurdiin, gaar ahaan qaybta Dolodho, kana sii socda fasalka 8A morning Dolodho.
Waxaan filayaa ninkii ugu xooga weynaa intaa la ku tartamaysa inuu soo istaagay. Guul baan u rajaynayaa, balse Kariye ayaan ku wareejin doonaa.
Su-aasha ugu dambeysa ee fasalka grade 8A waxay odhanaysaa: there is waa blank space coffee in the cup. Choice A waa many, choice B waa a few, choice C waa any, choice D waa some.
Waktigu waa socdaa, hadda ayuu ku bilaabmay. Wakti wacan baad haysataa, ku feker, isdeji. Kooxdaadii adigay kaa dhur sugayaan, natiijadaaday ka dhur sugayaan.
Su-aasha ustaadku weydiiyey haddaan isku dayo waa choice D.
Choice D mid ku adkaysanaysaa?
Ku adkaysta.
Waktigu waa ku kala baran yihi. Waa ku adkaystay. Waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Mar kale waxaan iyagana u yeedhi doonaa oo aan stageka kusoo dhaweyn doonaa class ID iyo su-aashooda labaad ee maadada Ingiriisida. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacana igu bilow. Codka kor u yara qaad, magacaaga.
Anoo magacaygu yahay Axmed Faysal Dowlad, kana socda galaaska ID.
Axmed Faysal Dowlad iyo Macalin Sakariye bal ayaan u kala bixi doonaa iyo weydiinta la weydiinayo.
Su-aashani waxay ku odhanaysaa, waa su-aashii labaad ee fasalka 8D: the young one of a sheep is. Choice A waa lamb, choice B waa tadpole, choice C waa baby, choice D waa kitten.
Waktigu hadda ayuu si rasmiya kugu bilaabmay, halkaagi daqiiqo.
Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, waa choice A oo lamb ah.
Choice A mad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Talow maxay noqon doontaa? Sidaasi ay sax ku tahay jawaabta su-aashaasi, sidaasi ay sax ku tahay. Maadada Ingiriisida intaasi ayaynu kaga gudbaynaa. Labada kalaasba labadoodii su-aalood way karteen. Mar kale daawadayaal waxaan idin leeyahay, iminka waxaa inaga baxay afar maado ayaynu sidaa kusoo khalisnay, saddex baa inoo hadhay. Sideeni caadada ahayd waxaynu qaadanaynaa waqti kooban oo nusu saaca, kadibna waynu isu soo noqon doonaa.
Iyo dhaqankeena iyo hogaaniyo asturan ayaa ku hagaaganoowa, waan ku faaninaa, waxaan leenahay hubqaad hanaan qurux iyo wanaag xisaankenahay hablaha markaan hubanayo
Yahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa koox walba inay adkaysay, wax badan laysma dheera. Classka 8A ayaa wax su-aalo kooban horeeya. Aan yidhaahdo classka 8A ayaa su-aalo kooban horeeya. Waxaynu gudagelaynaa tartankeeni bayn sii wadanaynaa. Waxaa iga xasuusina, class walba hal daqiiqo ayuu haystaa. Ardayga soo istaaga, saddex maado oo keliya ayaa inoo hadhay. Markan waxaynu gudagelaynaa maadada xisaabta. Waxaan jecelahay in laygu wareejiyo macalinka xisaabta inoo qaabilsan, macalin Sacad Cabdallah Haybe. Class 8A baan u yeedhayaa ardaygooda koobaad. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Khaalid Cabdiqani iyo macalin Sacad baan u kala baxayaa. Warqadii qalinka way ku yaalaan haddii aad.
Waa su-aasha koobaad ee waxaa ka jawaabaya fasalka 8A. Su-aasha waxay odhanaysaa: 2 power x is equal to 2 cubic whole square. The value of x in this equation is: choice A 5, choice B 6, choice C 10, choice D 7. Waqtigaad haystaana waa hal mirir.
Waktigii waa bilaabmay, hadda ayuu kuu bilaabmay. Ardaygani in qalinka ayuu mixiin biday, qalinka iyo warqadii buu isdul qabsaday, deg deg buu ugu shaqeynaya, speed ku shaqeynaya.
Choice B.
Choice B baa usoo baxday. Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
In jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan sidaasi ay sax ku tahay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, sidaasi ay sax ku tahay. Markana waxaanu yeedhayaa ardayga koobaad ee maadada xisaabta. Waa su-aashii koobaad ee maadada xisaabta. 8D baan jeclayna soo kacaan. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim baan kuleeyahay. Mikrofoonka qaado, magacana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiwahaab Axmed Yuusuf, kana socda fasalka 8D Daloodho.
Cabdiwahaab Axmed Yuusuf iyo macalinka ayaan u kala bixi doonaa, macalin Sacad iyo su-aasha xigta.
Waa su-aashii labaad ee maadada xisaabta. Su-aashu waxay odhanaysaa: if 8 is equal to 2 x, find the value of x. Choice A 4, choice B 3, choice C 2, choice D 6.
Waktigii waa kuu bilaabmay, hadda ayuu waktigu kuu bilaabmay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa.
Bismillaah, haddaan jawaabta su-aasheeda isku dayo waa choice B.
Waa choice B oo saddex noqonaysa. Su-aasha jawaabtaasi ayaan wadeegi doonaa. Kolay qalin iyo warqad ayuu qaatay, gacmihiisa ayuu la tegey. Yaro taagninta jawaabta kuu soo baxsay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasay sax ku tahay. Saxabkaa loo tumo, maasha Allah. Hal su-aalood iyo hal su-aalood class waliba uu gartay. Waxaan jecelahay 8A inuu usoo kaco su-aashooda labaad iyo midooda u dambeysa ee maadada xisaabta. Soo dhowow baa kuleeyahay, mikrofoonka qaado, magacana igu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Mahad Maxamed oo ka socda galaaska 8A.
Cabdifataax Mahad iyo macalinka ayaan u kala baxaynaa iyo su-aashooda labaad.
Waa su-aashii saddexaad ee maadada xisaabta, fasalka 8A na waa su-aashooda labaad. Su-aasha waxay odhanaysaa: simplify the expression. Halkaas wax weeyaan waa 10 power 3 divided by 10 power 3 is equal to choice A 1, choice B 2, choice C 4, choice D 6. Aan ku noqdo xagga sare, waa 10 power 3 or 10 cubic divided by 10 cubic.
Waktigu hadda ayuu kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Warqadii qalinku way sukaa dul yaalaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aasha isku dayo waa A oo 1.
A oo 1. Ninkani hore ayuu qalinkii warqadda ka qaatay. Mid ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Saxabkaa loo tumo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markana waxaan u yeedhi doonaa oo aad ila soo dhaweyn doontaan ardayga 8D Daloodho. Ha layla soo dhaweeyo. Mikrofoonka qaado, magacanaygu.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Cabdicasiis Axmed Maxmed, kana socda fasalka 8D morning.
Cabdicasiis Axmed iyo macalin waxaan Sacad baan u kala bixi doonaa iyo su-aasha xigta.
Waay, waa su-aashii ugu dambeysay maadada xisaabta, fasalka 8D na waa su-aashoodii labaad. Su-aasha waxay odhanaysaa: six men can weed a piece of land in 8 days. How long will it take four men to clear the same piece of land? Choice A 13 days, choice B 19.5 days or 19 and a half days, choice C 12 days, choice D 48 days.
Jawaabta hadda ayuu waqtigu ku bilaabmay. Qalin iyo warqad ayuu qaatay ardaygan yari. Speed ayuu ku shaqaynayaa, speed ayuu ku shaqaynayaa. Qalinka iyo warqaddu waa xalka waxyaaba fara badan oo cakirmay. Jawaabta talo muxuu odhan doonaa jo?
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeye choice C, 12.
Choice C oo 12 ah.
Ha.
Maad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waqti badan baad haysataa.
Ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Talo sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa daawadayaal maadadii xisaabta. Waxaa inoo hadhay laba maado oo keliya. Waxa laiswe shan maado ayaa inaga baxay. Waxaa la isweydiiyey, aan yidhaahdo 20 su-aalood ayaa la isweydiiyey class walba. Haddii aan ku horeeyo 8A, isagu 10-kaa su-aalood ee la weydiiyey wuxuu gartay sagaal ka mid ah, hal midna wuu khasaaray. Halka 8D 10 su-aalood oo la weydiiyey toddoba ka mida uu saxay, saddex ka midana ay garan waayeen. Weli ciyaartu way isku dhowdhowdahay, laba maado ayaa hadhay. 8D chance ayuu haystaa uu fursadiisa guusha kor ugu soo qaado. Hore ayaynu daawadayaal ugu sii socon doonaa tartankeenna. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, soo dhowaada tartan xiise badan. Waxaynu gudagelaynaa maadada socialka. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka ii qaadko macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi oo isagu qaabilsan maadada socialka. 8A ayaan rajaynayaa ardaygooda koobaad inuu soo kaco. Soo dhowow, mikrofoonka qaado, magacana igu bilow.
Bismillah, anuu magacaygu yahay Maxamed Ismaaciil Maxamed, kana socda galaaska 8A.
In macalinka ayaan ku wareejin doonaa si uu weydiinta koobaad banaanka u keeno.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo maadada socialka ah. Su-aashan waxay ku odhanaysaa, Maxamed ow, an extreme system of racial segregation is called dash. And an extreme system of racial segregation is called and Holocaust and overpopulation, apartheid, genocide.
Hadda ayuu waktigii kuu bilaabmayaa, hadda ayuu si rasmiya kuugu bilaabmay. Waad jawaabi kartaa, waad shaqaysan kartaa.
Haddaan isku dayo jawaabta su-aasha jawaabteeda, waxay noqonaysaa choice C oo ah apartheid.
In mid ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysan.
Nin subaati malaa deg deg baad u jawaabtay. Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Maasha Allah, waktigu waa iskurayaa, marba gebagabadii baynu soo dhawaaneynaa. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayga ID baan arday ka mida u yeedhi doonaa. Soo kac baan kuleeyahay, soo dhawow, Ramadaan kariim baan kuleeyahay. Magacaagaad igu bilaabi, mikrofoonka sare u qaado. Ardaygii koobaad ee maadada sayniska.
Magacaygu Cabdimajiid Maxamed Axmed, kana socda ID Nuuridiin.
Socialka. Waay, macalinka ayaan idin kala bixi doonaa.
Waayo, Cabdimajiid, su-aasha kuu soo baxday oo tinii koowaad noqonaysaa waxa weeyaan the earth is the dash. The earth is the planet from the sun. A third, B second, C fourth, D ninth.
Bismillaah, sida su-aasha isku dayo waa eeda oo three saddex.
Waktigu hadda ayuu kuu bilaabmay. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan hubaa, waa eedo.
Maad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doon. Saasi ay sax ku tahay, sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Waxaynu mar kale u yeedhi doonaa eight, waxaan 8A baanu yeedhi doonaa iyo su-aashooda labaad iyo midooda u dambeysa. Soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, bismillaah. Magacaygu waa Suldaan Maxamed Axmed, kana socda fasalka ee The Lord Morning.
Macalinka ayaan u kala bixi doonaa, macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi iyo su-aasha.
Waayo, Suldaanow, su-aashan waxay ku odhanaysaa the dash is the center of the solar system. And earth, moon and Milky Way, sun.
Hadda ayuu waktigii kuu bilaabmay, waktigiibaa kuu bilaabmay. Wakti fiican baad haysataa, 10 sikin oo ka mid way duuleen.
Bismillaah, su-aasha haddaan jawaabo waxa weeyaan choice B, moon.
Waa choice B oo moon baad dooratay. Maad ku adkaysanaysaa? Wakti fiican baad haysataa, macalinkuu kuugu celin karaa haddaad dalbato. Maad ku adkaysan? Ka feker, si deganaan u jawaab insha Allah. Waktigu waa iskurayaa.
Choice A, earth.
Choice A baad ku adkaysatay. Maad ku adkaysanaysaa? Weli waktigu waxaa kuu hadhay 20 ilbiriqsi baa kuu hadhay. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysan.
E buu ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garan, ma garan, waa khalday. Sacabkaa loo tumo, sacabka, sacabka, sacabkaa loo tumo. Markana waxaan soo dhaweyn doonaa class ID baa soo dhaweyn doonaa.
Ardayda waxaan xasuusinayaa ardaygu markuu su-aasha choice doorto inaanay wax attention samaynin oonay ama madaxa isqaban ama maaragtay
Sidan hore idinku sheegay, ardaygu intuu taagan yahay meesha kamaradaa ku xidhan, tiimka laga dareemo inay dhaqdhaqaaq wataan, su-aasha waa la kansali doonaa. Guddida iyo kooxda farsamada ee kamaradaha daba fadhida dhaqdhaqaaqa ardayda ayay la socdaan. Inanka su-aasha taagana shaashada hortaale keliya ha eego. Soo dhawow, magacaagana igu bilow.
Anigaygu yahay magacaygu Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, kana socda galaaska AD.
Cabdiraxmaan iyo macalinka ayaanu kala bixi doonaa iyo su-aasha xigta.
Cabdiraxmaan, su-aashan waxay ka oranaysaa: Where is most maize ground? Where is most maize ground? And in the cold high latitudes, in the warm mid latitudes, in the hot low latitudes, near to warm oceans.
Haddaa su-aashaas ku dayo waa choice B.
Waa choice B. Maad ku adkaysanaysaa? Waay, waktiguna waa socdaa. Bal jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay maadadii u dambeysay ee tartankan dhex mariyay labada kalaas ee kale ah in 8A iyo sidoo kale 8D, oo labaduba ay ka tirsan yihiin qeybta Daloodho. In lix maado oo hore ayaa lagu soo tartamay. Maadadii u dambeysay ayaa iminka la geli doonaa, maadadaasi oo noqonaysa maadada Carabiga. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka i qaato macalinka qaabilsan maadada Carabiga oo ah Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan. Waxaa ku horeynaysaa 8A baa ku horeynaysa, oo aan jecelahay in arday ka mid uu iisoo kaco. 8A, in magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim baan kuleeyahay.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Abubakar Yuusuf Ismaaciil oo ka socda galaaska 8A Daloodha Morin.
In Abakoryare iyo Macalin Cabdiraxmaan, Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan ayaan bal u kala bixi doonaa iyo weydiinta koobaad.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee maadada Carabiga waxay koonaysaa: idaa aradta taxqiiq amaaniika falaa budda min ikhtiyaaru alawal aljid walijtihaad, ikhtiyaar athaani alkasl walxumuul, ikhtiyaar athalith annowm almubakir, ikhtiyaar raabic alqiyaam bimubaarat alkura.
Hal daqiiqo ayaad haysataa, waktigina waa kuu bilaabmay. Nasiib wacan ayaan ku leenahay.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa choice A.
Waa choice. Wakti badan baad haysataa, maad ku adkaysanaysaa mise fursad kalaad baadhbaadhay? Waad ku adkaysanaysaa. Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Ee ayuu doortay. Jawaabta saas ay sax ku tahay. Saxda loo tumo. Su-aashoodii koobaad 8A way garteen, waxay usii dhowaanayaan in wareegga xiga ay u gudbaan, balse 8D iyaguna weli fursad ay haystaan. Waxaan u yeedhayaa ardayga koobaad ee maadada Carabiga 8D ayaan soo dhaweynayaa. Mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow. Waxaan kuleeyahay Ramadaan kariim.
Magacaygu Cabdiqani Cismaan Yuusuf oo ka socda galaaska 8D.
Waayahay, in Cabdiraxmaan Yare iyo bal waxaan u kala bixi doonaa Macalin Cumar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha labaad ee maadada luqa Carabiya: yaqra' makaan alfaariq nashrat alakhbaar. Ikhtiyaar alawal almudiic, ikhtiyaar athaani almuhandis, ikhtiyaar athalith aldabiib, ikhtiyaar araabic alfallaax.
In way waktigu ku bilaabmay. Jawaab deg deg ayaan rajeynaya inaad bixisay. Choice meed ku adkaysanaysaa? Wakti badan ayaad haysataa. Waayahay, E ayuu ku adkaystay. Bal jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal si wada jira u eegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan u yeedhi doonaa ardaygii ugu dambeeyey maanta maadooyinka lagu tartamayey, noqonayana ardayga ugu dambeeyey ee maadada Carabiga. Soo dhowow, Ramadaan kariim. Mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Amiin Cumar Xasan, kala socda 8A wadan Ramon.
Aamin Cumar Xasan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ku odhanaysaa su-aasha in saddexaad ee luqa Carabiya: idaa kaana alqinaa laa yaduumu falyakhud alinsaanu min qinaah. Ikhtiyaar alawal liquutihi, ikhtiyaar athaani lifaqrihi, Ikhtiyaar athalith liawlaadihi. Ikhtiyaar araabic lizawjatihi.
Su-aasha isku dayaya waxay waa choice C.
Choice C ku adkaysanaysaa? Waqti baad haysataa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi waa khalad. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. 8A waa khaldeen su-aashaasi. Waxaan markana u yeedhi doonaa weydiintoodii u dambeysay ID. ID baan soo dhaweynayaa iyagana su-aashoodii u dambeysay si ay u qaataan. Soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Magacaygu Yunis Jaamac Maxamed oo ka socda galaaska 8D Daloodho.
Yoonis Yare iyo macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan ayaan u kala bixi doonaa iyo su-aasha u dambeysa tartankeena maanta.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena u dambeysa luqa carabiya oo ah su-aashii ugu dambeysay tartanka fasalka ID, waxay su-aasheena ku odhanaysaa: almuslimuuna makaana alfaariq, waa meel bannaan, fii macrakati Beder. Ikhtiyaar alawal intasaruu, ikhtiyaar athaani intasarnaa, ikhtiyaaru thalith intasarat, ikhtiyaar araabic intasarna.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteedu waa eeda.
Eeda, eeda alif. Mad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ha, waqti baad haysataa.
Waan ku adkaysanaya.
Way, macalinka ayaynu ku wareejin doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waa tahay daawadayaal, natiijada intaynaan u gudbin, maanta tartankeenii sidaasi ayuu inoogu dhammaaday. Sidii horeba aynu usoo sheegnay, in markay laba fasal tartamaan dee labaduba guusha wada heli maayeen, mid ka mid a ayuubaa guuleysan doonaa. Laakiin labada kalaasba dadaal xooga ayay muujiyeen, dadaal fiican bay muujiyeen, edeb iyo akhlaaq wanaagsan bay soo bandhigeen. Labadaba waanu hambalyeynaynaa, macalimiintooda wanaagsan ee horkacaya, garsoorka intaas juhdiga ku bixinaya, maamulka dugsiga, intaba si gaara baanu hambalyeynaynaa. Tartankani waxa weeye mid lagu dhiirigelinayo dhalinyarta aqoontooda banaanka la keenayo, wax badan laysma dheera. Labada fasalba dadaal xoogan xoogan bay muujiyeen, waxba laysulama hadhin, laakiin gari laba nin kama wada qosliso oo mid uunbay guushu raacdaa. Kan kalena waxaanu leenahay waad mahadsantihiin. Insha Allah rabadaanta xigta idinkoo intan ka adag oo ka wanaagsan baad iman doontaan haddii Alla ka dhigo. Haddii aanu soo noqdo natiijada aan ku horeeyo class 8A, horta guud ahaan 28 su-aalood ayaa la isweydiiyey. Toddoba maado ayay labada class ku tartamayeen. Class walba waxaa la weydiinayey 14 su-aalood, maado walba laba ayaa laga weydiinayey. Kalaaskana 14 su-aalood baa la weydiiyey, kalaaskana 14. Guud ahaan waxay ahaayeen 28 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 8A, 14 su-aalood oo kalaaska la weydiiyey, saddex ka mid ah may garanin, halka labiyo 11 ka midana ay saxeen. Taa micnaheed waxa weeye dadaal xoogan inay muujiyeen. Kalaaskan kale haddii aan usoo noqdo ee ID, 14 su-aalood oo la weydiiyey, afar ka mida may garanin, halka 10 ka midana ay saxeen. Guushu sidaa waxay ku raacday galaaska 8A oo isagu u gudbay tartanka xiga. Waxaan leenahay hambalyo, sacabkaa loo tumo. Galaas tartankani waxau ahaa waa habeenkii saddexaad buu ahaa. Laba kooxood oo hore ayaa usii gudbay wareegga xiga. Kooxahaasi oo kala ahaa, aan yidhaahdo laba kooxood oo hore oo ka tirsan qaybta Daloodho oo 7 iyo 8 ayaa hore usii baxay, in halka laba kooxood oo hore oo ka socda Xawaadlena ay iyaguna tartanka ka hadheen, balse aan rajayn doono inay dib ka soo xoogeysan doonaan oo iyagu intaa ka xoog badan ay iman doonaan insha Allah. In labadan kooxood ee maanta tartamayey labaduba waxay ka tirsanaayeen qaybta Daloodho. Labadan fasal ee caawa tartamayey labaduba waxay ka tirsanaayeen qaybta Daloodho. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guddida garsoorka macalimiinta ah ee maadooyinka lagu tartamayey in qaabilsan, dadaal badan oo ay bixiyeen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Maamulka waan u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa kooxdayda farsamada in oo ugu horeeyo Injineer Cabdifataax Xaashi, Injineer Cabdiraxmaan Cumar iyo sidoo kale Injineer Maxamed Deeqe Janno Gale. Dhinaca kamarada waxaan aada ugu mahadnaqayaa in Maxamed Jamaal Faambiirsi iyo sidoo kale Sakariye Siciid iyo weliba Injineer Ilyaas. Dhammaantood waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dadaalka badan ee aada muujiseen. Intayn tartankan tartanka xiga ku kulmi doono, dhammaantiyo dhammaantiinba waxaan iskaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliili waxaan u haystaa dugsiyada aqoontee laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degal lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin, daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degal lama istaagaan.